Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay. Waayahay, reer Muqdisho, ma barideen? Barinayee ma barideen? Baryahan xaalkiinu ma fiicnayne, Ilaah baa qabtaane, xaalkiinu ma fiicneen baryahan. Magaaladii Muqdisho ahayd waayahan dambe waxayba isku beddeshay kawaan. Dadkii shacabka ahay, dhalinyaradii, ummadii, dadkii, gabdhi, wiilal, waxa la daynaya maba lahba. War kuwa Ilaahay wuxuuba markaaba keenay habaar ku dhacay oo sharci qabanaa aan jirin, dowlad qabanaysa aan jirin, cid mas-uuloo looga dacwooda aana jirin ayaaba bannaanka yimidba. Waxaa weeye magaalada Muqdisho horta waa magaalada ugu dhibaatada badan dalka Soomaaliya, waa meesha cadaalad darrada ugu weyn dalka Soomaaliya ay ka jirto. Dhibaatooyin badan ayay magaaladaasi haysataa, ayaa haysto. Waxay la daalaadhacaysa oo walajidad la xiro iyo qaraxyo iyo dilal qorsheysan iyo balaayo ayay la daalaadhacaysay. Waxaa ugu soo darsooma ciyaal weera kuwa la leeyahay. Waxaa kaloo yimid ciidan askar ah oo shacabkii iska diliyo, iska tooganayo. Hadda waxaa la marayaa isgooskii Siinaay, maalin caddeey ah, isgooskii Siinaay in baazuuke dhashiike shacabkii dhexdiisa laisku adeegsado. War waxaasi dowlad miyaa marka, walaalayaalow? Waxaas dowlad miyaa la odhan karaa? Maamul miyaa la odhan karaa? Waxaasna maxaa keenaya? Waa cadaalad darrada. Cadaalad darrada ummadda ay ku hayaan weeyaan waxa dhibaataas keenayo. Waxaa weeye horta dowladdani aniga in badan baa horta baxnaaninayay, laakiinse waxba kama soo naasacado. Wax ka soo naasacad dowladdan Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid yaa wax ka soo naasacad haba yaraatee ma jirto. Aniga marka bes waaye, kalsoonidiina waa kala laabtay, mana taageerayo, bannaankaasaan ka taaganahay. Booska mucaaradnimada laygu imaanayaa, booska mucaaradnimada ayaa laygu imaanayaa. Tareenka waa hore aan ka dega, tareenkiisi waa hore aan ka dega, laakiin sheeda koraan kala socdo, waan eegayo. Bal waxaan lahay, bal waxa kan bal u kaadi. Ma waxaan dowladnimo ka sugaynaa dowladda Daahir Calasow oo la yaqaan oo haweenka dumarka ka dhex sheekeeya, 24-ka sac isku diro, yaa ragga kala furo iyo haweenka kala furo? Ya ninkii ayay madaxtooye soo gashadeen, Daahir Calasow oo ka sheekeeya hablaha hoostooda ka sheekeeya, gorgoradahooda ka sheekeeyo, ayaa madaxtooyadii fadhiyo. Markaasu wuxuu ku qaabilayaa madaxtooyadii habro ayagana yani noloshii ka dhacay oo raggoodii oo ku diray ya ayuu ku soo dhaweynaya almaasha intii lasoo wada furay. Marka dowladnimadaas waa tee? Dowladnimadaas waa midee? Dowladdaas maxay tahay marka? Dowladda maanta ninka Daahir Calasow madaxtooye u dhex fadhiyo, yaa wallahi dowladnimo taas meeshaas naga raaci mayso. Balaayaha ku dhacdee dowladnimo, wallahi inaysan naga raacin, xaqiiqatan inaysan naga raacin dowladnimo. Waa jabnay, waa jabnay, war waa jabnay, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabnay. Yaa wallahi waa jabnay. Sidee la yeelaa talow? Waayahay, marka reer Muqdisho shacabka waxaan dhihi lahay, cid asxaan idiin haysa male. Dhinac shabaabaa idinka dilayo, dhinac ciyaal weeraa idinka dilayo, dhinac ciidankii dowladda idinka dilayo. Waxaa wanaagsan marka cid idinka badan ma leh, 4 milyan ayaa kor u dhaafaysaan, qoryaha qaata. Waayo ma haysataan amni, ma haysataan, ma haysataan dowlad yacni amnigiina yacni mas-uuliyadda dusha saarato oo wax idinka dhicinayso ma haysataan. Canshuuraa laydinka gurayaa, waddooyinkii waa xiran yihiin, ganacsigiina dhibaataa ku qabtaan, waa laydin dilayaa. War marka waxaa dhaanta marka raxaweynta waxay tidhahdaa hooba naar galow si fayla u tiimbow. Kolleyba reer Muqdishow dhibaato waa ku jirtaane, hubkiina qaata, iska dhiciya waxaan meesha joogo, waxaan idin laynayo maalin kasto iska dhacsha. Shacab hubka qaatay wallahi la hor istaagi karin. Shacab hub qaatay wallahi bilay lama hor istaagi karo. Marka aan saas leeyahan ayaa lala yaabin, waryaan layla yaabin ilmaadeeryaalo, ha dhihin shacabka maxaad yacni ya shacabka maxaa u kicinaysaa haydhiinaha. Waxa meeshaan ka socda ayaa waxay tahay xaalad aan yacni aan wax lagu tilmaamo aan la aqoonba. War xaggee lagu arkay ummad la canshuurtii laga qaadanayo, waddooyinkii laga xirxiray, la dhibaataynayo, duruufo adag iskaga noolaay, haddana ciidankii loo soo tababaray ee canshuuraadkoodii lacagahooda intii laga qaada mushaaraadka lagu siinayay inay maalin kasta ay dilaan? Xaggee lagu arkay?
Xaggee adduunka Ilaahay ka jirtaa? Caalamka meel ay ka jirto bal ma aragteen waxay sida u dhaqmayaan waxaan? Wallahi never, ma jirto meel ay ka jirto caalamka, ma jirto. Waxaa weeye marka meeshaan dowladnimo kama socota. Xasan ka guurta ninka Mahad Salaad meel fadhiista oo yidhi taliyihii nabad suguddaa tahay, yaa agaasimihii nabad suguddaa tahay, ninka yidhi wallahi bilay inuusan khayr soo wadin. Xasan Sheikh khayr sooma wado, ha laga tashto. Soomaaliya ka tashta Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ha laga tashto, wacdo iyo weyne Ilaahay inuusan khayr soo wadin. Ninka Daahir Cali suu u fadhiyo, Mahad Salaadna taliyihii nabad sugudda u yahay, yaa wallahi bilay khayr laga suge, khayr laga sugi maa. Daahir Cali Sowne arrimo waxaan idiin hayaa dhowaan aan soo dayn doono, aan sheegi doono, in badan aan qarqarinayo, oo Daahir Cali Sow 93-gii iyo 94-kii magaalada Muqdisho qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah dhibaatooyin u geystay oo xadgudubyo oo dil ah oo u geystay ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa caynkaasaa maanta marka annaga yaa aqalkii dhammaay oo laga arriminaya Soomaaliya dhex fadhiyo, kasoo nacnaclaynayo, wuxuu rabo iska soo sheegayo. Warwaad salaamaya dhammaantiinba asxaabay. Insha Allah muuqaalkan haddii uu kusoo gaarane, share iyo like ku qabo pageka. Haddii aad yani ku cusub tahana, pageka follow dhaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.